Alaikum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta maalinkaanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha habeenka la ciyaaraya, Liverpool oo habeen weyn uu sugayo, taageerayaasha Arsenal oo weli moral ka jabsan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale waxaa laga leeyahay Real Madrid oo la leeyahay adigay ku taalla kadib Atletico Madrid iyo min Barcelona wacdarooyinkii xalay dhigeen. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Chelsea, waxaa laga leeyahay Messi iyo Ronaldo iyo Sacuudigii, Maraykankii iyo kuwo kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share-ta iyo like-tan iska degan saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Salaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan maantana waa maalin ciyaareed oo weyn, iyadoo Ingiriiska ciyaaro xiiso badan ay jiraan. Waa maalinta Premier League yaa si toos ah uu Arsenal ugu sii galban lahaa haddii Manchester City ay yaa marad u celi weysa Arsenal, walow dad badan hadda ay leeyihin horyaalkan waa isku dhamaaday kadib guuldaradii shalay Arsenal soo gaartay. Waxaa leeyahay meeshaas horyaal lagu tartamo ma yaalo kadib markii Arsenal guuldaro shooka kasoo gaartay West Ham oo gurigeeda ah. Marka Liverpool iyo City habeenka 7da fiidnimo barka bay ciyaarayaan. Horyaalkan ka kac buu sii noqonayaa haddii Man City xataa ay nimankan baraaj ku celi weyso oo Man City la dardaro oo laga badiyo, hore iyo gadaalna laga badiyo, horyaalkan Arsenal uu kasii galbaday. Haddaba raggii hore Arsenal soo ciyaari jiray waxay leeyihin xalay markii Arsenal laga badiyo waxay yidhahdeen meesha horyaal ma yaale, waa u dhamaatay horyaalkan ya. Marka nimankaa 7 fiidnimo barkay soo gelayaan. Madrid qudheeda 6da maqrib ay soo geli doonaan, iyaguna howl adag baa u taalla habeenka. Marka waa ka ciyaaraha ayaa la ciyaaraya. Man City Haaland baa ciyaartan la eegaya hadduu ciyaari doonayo, hadduu ka maqnaanayo kadib kulankii Madrid uu seegay. Pep Guardiola saacad ugu dambeeyay wuxuu aad ugu qoslay warka sheegaya in Haaland uu ka cabsaday inuu ka hor yimaado ciyaartii Madrid ninka la yiraahdo Rudiger, sababs darteedna uu yiri waa dhaawacanahay uu yiri. Pep Guardiola wuxuu yiri waa Pep Guardiola uu qoslay oo warkaas yaa yiri micnaha Jamie Carragher ayaa yiri micnaha oo Liverpool u ciyaari jiray, legend, hadda falanqeeya ciyaaraha. Yaa waa iska qoslay Pep Guardiola yaa markaas yaa wuu shoogay. Wuxuu leeyahay meeshan wixii la rabo la iska sheego falanqeeyaasha markaad warkooda fiirsato. Oo macnaha Jamie Carragher wuxuu yiri ninkaas wuxuu ka cabsaday Antonio Rudiger, ila Antonio Rudiger asaga markasta way isku dhamaadaan, soo dhiblow waa Rudiger, iska taqaanaa, waa ku dhibaa, waa ku wareerina, waa ku dardaraya. Marka waxaa la cunugaaga cabsigu ka qabo Rudiger buu u ciyaari waa la kulankii Real Madrid, taasoo Pep Guardiola u muuqday inuu beeninayo yaa uu la yaabay warka falanqeeyahu leeyahay. Marka Haaland hadduu ciyaartan imaan doono waa la eegayaa. Kolley ciyaartii lasoo dhaafay uu seegay. John Stones qudhiisa dhowr bilood inuu garoomada ka maqnaanaya baa la tilmaamaya hadduu qalin u baahdo. Rodri iyo Akanji still way maqnaanayaan. Gakpo ayaa la filayaa in ciyaartan uu yimaado kadib labadii ciyaarood lasoo dhaafay uu seegay, walow tababar uu lahaa Khamiistii, wuxuu ku dhow yahay inuu tiimka uu ciyaaro. Haddaba Liverpool maanta markay City habeenka City la ciyaari doonto, waxaa Liverpool waxay u baahan tahay dhowr waxyaabood si ay Manchester City ay ugu badiyaan. Ya midkood waxay tahay historiga halkaa yaala. Man City marnaba gurigeeda guuldaro kagama soo gaarin Liverpool ya 15kii ciyaar lasoo dhaafay. Macnaha haddii Liverpool ay rabto horyaalkan inay gacanta si kusii dhigto oo Arsenal ay macsalaama sii yiraahdaan, waa in ay Etihad kusoo badiyaan. Waa meel aysan kaga soo badin Man City 15 ciyaar lasoo dhaafay, keliya hal ciyaar ay kaga soo badin weeyaan. Sideed City ay badisay, lixna baraaja la galay. Marka ugu yaraan 15 kulan oo lasoo dhaafay oo Liverpool Etihad ay booqatay, keliya hal ciyaar bay kusoo badisay. Ya buu looga baahanya marka wadna inay halkaa tagaan oo nimankan kasoo badiyaan. Midda kale waxaad arkaysaa runtii Man City iyana inaanu xumayn ya ayaantan ya oo tan iyo December marka la fiiriyo, Man City marka laga tago Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Arsenal waa kooxda laba saddexaad ee dhibcaha ugu badan heshay weeyaan runtii ya. Marka taas ayaana sidoo kale muujinaysa City in xoogaa mar khataata ay ku noqon karta Liverpool maanta ya. Midda kale Liverpool waa in difaacooda ay u helaan xal. Ciyaari lasoo dhaafay oo kale shabaqooda waa la gaarayay ya, waa in difaacooda iska horumariyaan, haddii kale Marmoush iyo Haaland iyo wixii kale ayaa dilaya. So ayaa ciyaari ugu dambe Liverpool waxaad arkay si joogto ah laba gool ayaa looga dhalinaya runtii, ciyaartii Man United, ciyaartii Everton, ciyaartii Villa. Marka Liverpool waxyaabo badan bay u baahan yihiin marka si ay u garaacaan City. Ogow garoonkaas Liverpool 15 kulan hal ciyaar bisi kusoo badisay. Difaacooda galab galab weeyaan. Waxaa Liverpool laga doonayaa inay iska adkeeyaan hadday rabaan Man City inay ka badiyaan. Sidoo kale Liverpool waxay u socotaa in Man City hore iyo gadaal ay u maraan. Waxyaabahaas waa waxay tahay Liverpool in ay sameeyaan si haddii ay rabaan inay ka badiyaan nimanka la yidhaahdo Manchester City. Marka ogow Liverpool sidoo kale waxay dooneysaa guushii ugu horeysay inay kaga soo gaaraan Man City Premier League gurigooda waqtiga Pep Guardiola. Intuu Pep Guardiola Man City watana, Liverpool intay baxday garoonka Man City kumana soo badin baa lagu leeyahay runtii Premier League. Waxaa lagu leeyahay sidoo kale 15-kii kulan lasoo dhaafay oo Liverpool ay booqatay gegada kooxda kubadda cagta ee City, waqtiga keliya ku badiyeen waxay ahayd waqtigii Jurgen Klopp kulankiisii ugu horeeyey ay Etihad uu booqday isagoo tababar Liverpool 21-kii November 2015-tii bay ahayd runtii. Waqtiga Pep Guardiolana gebi ahaanna halkaas kumana soo badin nimanka la yihahdo Liverpool. Haddii laakiin Liverpool ay maanta City garaacaan, hore iyo gadaal bay u mari doonaan seasonkan, waxayna noqon doontaa markii saddexaad Liverpool seasonka labada kulanba ay garaacayaan, horey iyo gadaal ay u garaacayaan. Sidan hore waxay kusoo sameeyeen 2005-tii, xataa waxay ku sameeyeen 2015-tii iyo 16-dii. Marka taas waa taa. Mida kale, Man City hadda 13 ciyaarood ayaa laga badiyay tartamadoo dhan seasonkan. Waa guuldarooyinkii ugu badnaa waqtiga Pep Guardiola waayihiisa tababarnimo, waqtigiisa ugu xumaa tababarnimo ayuu ninkan ku jiraa. Xalna u leeyahay runtii siduu ninka kan yacni isku furdaamin lahaa. Ninkan xal dhan ma hayo, wuxuu u muuqdaa mid asaga iska sii weerarinaya tiimka oo hal shax oo fiican aanu qabin, inkastoo dhaawacyo ninku ay hayaan oo difaacyadu uu ka dhibaateysan yahay. Haddana marmarka qaar Kevin De Bruyne oo kale maalin ugu dhameeyay keedka, gebi ahaan baanu ciyaarin. Waxaa la yidhi, "Maxaad Kevin De Bruyne ciyaarsiin weysa adigoo raba inaad soo baxdo?" Ya markaasuu yiri, "Anigaa go-aankaas lahaa ee Kevin De Bruyne baanu dhaawacnayn." Marka guuldarada ugu badneed waayihiisu la kulmo weeyaan 13 jeer siisa ninkan in la garaacayo. Midda kale, Pep Guardiola tan iyo laakiin December 17 dhibcood ayuu helay, shan ayuu badiyey, laba bareejo, hal ayaa laga badiyey. Keliya Liverpool iyo Arsenal unbaa ka fiican muddadaas, macnaha ayaantan way soo ronaanayaan baa lay runtii. Midda kale, City 17 dhibcood ayay ka heshay seasonkan, kulamada waa laga badi laleeyahay, waa laga badin rabo. Marka waxay kamid tahay kooxaha seasonkan natiijooyinka ka helay iyagoo taagan positionka laga badiyo in taagan, macnaa yacni iyagoo seasonkan badi in laga badiyo kharka u saaran. Waa nimanka isbadbaadinaya weyaan, dhibcaha ugu badanna ka helay horyaalka. Liverpool hal bay dheer yihiin, sidoo kale Aston Villa unbaa bis baa ka badan runtii. Marka taas waa taa. Waliba City waxay isku dayaan markii ugu horeysay Premier League seasonkan inay shabaqooda ilaashtaan laba ciyaar isku xigta. Dhibta haysta hataa waxaa kamid ah difaacooda in goolka si kasta loo yani u celi karinba. Hadda haddii ay shabaqooda ilaashtaan, walow nimankaas khamarjaash gool aan laga ilaali karin Liverpool, waxay noqonaysaa seasonka markii ugu horeysay Man City laba ciyaar isku xigta Premier League aan gool laga dhalin xataa ugu yaraan. Goolaha City maalin wuxuu noqday ninka ugu caawinta badan taariikhda Premier League. Seasonkan kaliya saddex caawin ayuu sameeyey. Wuxuu rabaa inuu noqdo goolahayii ugu horeeyey ee saddex kun isku xigta Premier League caawiya gool. Hore waxaa saa u sameeyey Shay Given 98-dii iyo Reina 2009-kii. Liverpool marka xaggeeda la eegdana 23 ciyaarood ayay badiyeen oo kamid ah 27-dii kulan ee uu waday Slot wixii ka horeeyay January. Laakiin iminku Liverpool 14-kii ciyaar lasoo dhaafay toddoba ciyaar kamid a ayay badin waayeen oo saddexna laga badiyay, afarna bareej ay galeen. Sanadkan siduu u dhashay xoogaa nimanku waa soo yara gaabanayaan, soo aruurayaan. Weliba waa unbeaten 22 ciyaarood hadda horyaalka Liverpool, 15 ay badiyeen, toddobana ay bareejo galeen. Waa rikoorkooda ugu fiicnaa unbeaten inay intaas yihiin tan iyo 2009-kii ilaa 2020-kii oo ay 44 kulan ay unbeaten ahaayeen. Caleyhi xal Salax waa la eegayaa, waa ninka dhibcaha keliya uu Liverpool siiyey ay 31 yihiin seasonkan. Yacni inta gool uu dhalay seasonkan iyo intuu caawiyo marka la isku daro, dhibcihiisa inta Liverpool goolashiisa inta Liverpool gool ku heleen, macnaha goolashiisa inta dhibcooda Liverpool ku heleen iyo caawintiisa waa 31 dhibcood seasonkan. Waa ka badan Manchester United seasonkan inta dhibcood ee keligeed keensatay weeyaan oo 30 dhibcooda. Xataa waxaa lagu leeyahay Liverpool haddii dhibcaha Maxamed Salah seasonkan uu Liverpool siiyey haddii laga goy lahaa ya oo ayna heli lahayn, Liverpool boosaska dhexe ay joogi lahayd baa lagu leeyahay runtii, Real ma hogaamin lahaynba oo ninkan bay ku tirsan yihiin. Waa ninka 15 caawin Premier League Liverpool seasonkan siiyey, rikoorkii McManaman bareejiyey 90-tii 96-dii Liverpool usoo ciyaari jiray. Hadda ugu yaraan shan caawin buu u jiraa inuu bareejiyay rikoorkii caawinta ugu badnayd Thierry Henry uu sameeyey 2002-dii iyo Kevin De Bruyne uu sameeyey 2009-kii, kuwaasoo sameeyey season gudihii 20 caawinoodo. Marka ninkan Maxamed la yiraahdo ciidamadiisa lama haysan karo. Xataa wuxuu bareejiyey cayaari rikoorkii ugu weynaa Cristiano Ronaldo, kaas oo 37 gool season Premier League kulug lahaaday intuu dhalay intuu caawiyey ayuu xataa sidaas ku bareejiyey ninka Egyptiyaanka ah. Ya rikoorka Ronaldo xitaa wuu soo qabtay. War ninkan waa nin wax kale ah. Sacuudi Maxamed waxaan arkayay ugu yaraan 100 gool kulug lahaansho ayuu dheeryahay Drogba, oo wuxuu yahay cayaaryahanka Afrikaan taariikhda Premier League kulug leh goolash ugu badan. Marka ninkan Egyptiyaanka seasonka marka waxuu leeyahay caawintiisa dhaliisa marka laisku daro, xataa Ronaldo rikoorkiisa ugu fiicnaa 2007-8-dii ninkan hadda sidaa ku bareejiyey.
Seasonkaasna Ronaldo waa seasonkii ku guuleystay xataa Ballon d'Or-ku kahor intuusan u dhaqaaqin Madrid. Marka xaalka hor Maxamed Saalax iyo bandhiga uu ku socdo waa bandhig Ballon d'Or lagu qaado. Ronaldo Ballon d'Or guri ku guuleysanayay seasonkaas 37 gool ayuu ku lahaa horyaalka. Marka ninkaas waa nin caadi ahayn. Marka intaa waa inta. Madrid baa sidoo kale habeenka ciyaari doonta. Madrid waxaa la adeeg ku taala. Real Madrid way badisay, Barcelona way badisay, Atletico way badisay. Runtii Madrid waxay badinayeen dhammaan saddexdii ciyaar lasoo dhaafay. Ugu dambeeyay Girona ay la ciyaareen, weliba 10 gool bay ka dhaliyeen. Walow Girona qudheedu ayaantan ay weerarsan tahay, lix jeer baa laga badiyay todobadii ciyaar lasoo dhaafay. Mbappe indhaha lagu hayaa, waa ninka seasonkan Madrid siiyey 28 gool. Saacada ugu dambeeyay Mbappe dad badan waxay yidhahdeen walle kan Ronaldo rikoorkiisii Madrid ninka ugu goolasha badan wuu jibinayaa, laakiin Ancelotti udig wuxuu leeyahay wiilyahow, way adag tahay inaad gaarto rikoorkii Ronaldo iyo bandhigu Madrid ka samayn jiray Ronaldo haddii aadan horumar badan aadan samayn oo shaqo adag aan la imaan, ayuu leeyahay. Runtii ninka la yiraahdo Ronaldo waa ninka Madrid goolinta ugu badan haysta, 451 gool 438 ciyaarood. Waa ninka ugu goolasha badan taariikhda Real Madrid. Wuxuu leeyahay hadduu ninkan rabo inuu kabta Ronaldo gashto, waa inuu shaqo adag la yimaadaa. Wuxuuna qabaa inuu xataa Mbappe midda samayn karo, balse looga baahan yahay howl adeeg haddii aad rabtaa leeyahay runtii inaad gashato kabtii kabiirka. Mbappe xataa wuxuu ahaa 6 sano bishii soo joogay ninka ugu goolasha badan taariikhda bishii, 256 gool buu soo dhaliyay. Marka ninkan waxaa leeyahay runtii armuu kabta odaga gashan karaa. Wuxuu yidhi seasonkan maalweyd dad waxay yidhahdeen nin la 8 gool saacadan la yidhi, ugu dambeyn sanadkan 50 gool iyo ka badan baad gaari kartaa. Wuxuu yidhi 50 gool iyo ka badanna waan gaari karaa, ha yeeshee haddaan koob lagu qaadin wax ma tarayso. Muhiimaddu waa inaan goolal badan dhaliyaa, koobna aan ku guuleysanaa. Marka Real marka iyanu maanta caawa goor rabay ciyaari doontaa. Waxay ogyihiin Atletico inay badisay, Barcelona inay badisay, le adiga lee waayey. Iminku Barcelona xalay goolal ay dhaliyeen Olmo iyo Torres habeen madoobay ahayd. Anigu waxaan markaan shaxda soo qoran waxaan rahay Barcelona iska jira caawa, xaalka ma fiicna. Habeen habeen oo maalin madow ayaa jirta, mogtahay. Waa tii Chelsea lasoo garaacay, waa tii Arsenal la garaacay, waa tii United bareejo ay gashay. Adiga waa maalin wararsaneed bay ahayd iska ahayd runtii. Waxaan iri iska jira. Xataa qaybta labaad niman kale la gaaray ilaa 62 daqiiqa goolkooda ay ka keensadaan. Xalay taagtaagaa jira runtii, wayna ka baxsadeen nimanku. Olmo ayaa gool fantastic dhalay runtii, wuxuuna ahaa goolkaas goolkiisii ugu horeeyay u dhalinayo kooxdan tan iyo November. Wuxuu ahaa gool uu difaacu warays intuu ka qaado u dhaliyay, dhaawaca dilaamaan. Olmo waa nin halistiisu badan tahay ya. Kadibna waxaa dhaliyay Ferran Torres midka xiga, oo labadaba bedel buu ku keenay tababaraha, wuxuuna ahaa bedel shaqeey buu ahaa. Marka hadda Barcelona 54, Atletico Madrid 53, Real Madrid 51. Marka Real Madrid hadday soo badi weysa habeenka waa loo yaabaa. Ninka Szczesny la yiraahdo waa tan sababta uu ku doortay tababaraha Barcelona Felix. Ninka wuxuu yiri Bitian buu ku leeyahay maba laga badin karaba asoo noo ciyaaray. War ninku waa dadaalaya, ninkaana ciyaarahu ka fariisan rabay ismanid. Waa sababta bilowgii aan dhihi jiray war ninkaan adkaystay ma jaanis siisiin, ninkaan legend waaye. Waa ka hadda wayba jeclaaday ninkii. 11 ciyaarood uu Barca u ciyaaray waa unbeaten ninka la yiraahdo Szczesny. 10 ayay Barcelona badisay, hal bareejo, lix jeer ayuu shabaqiisa laashtay. Szczesny cimaamadiisa lama haysan karo. Yaa tababarmaalid waxay yidhahdeen xataa ninkan heshiis baan siinaynaa, ninka ciyaar asaan weydiin. Waxay leeyihiin war nin ma joogaysaa? Marka Sterling asaaba loo yaabaaba Bena waa xanaaqsan inuu kooxda ka buuxo doonaya. Marka waxaa lagu leeyahay runtii ninkan waayihiisa marka Lewandowski inkastoo xalay uusan gool dhalin, Janis uu lumiyey oo Mbappe hadda kolley ishayaane. Lewandowski waxa weeyaan 48 koox ayuu gool ka dhaliyay, 53 koox uu kaga hor yimaaday waayihiisa La Liga iyo Bundesliga. Weli tiimiyada inuu gool ka dhalin waxaa kamid ah Palmas oo weli haddana xalay uu gool ka waayey. Shantan kooxood buuna weli gool ka dhalino, taasu waa taa. Yamal marka wuxuu leeyahay waxay ku leeyihiin foul midan ma ahan. Wuxuu soo dhigay bartiisa isagoo lugtay ka dhigayso. Kolley waa ninka waayihiisa isagoo 17 sano jira ku lug leh 50 gool weeyaan xul iyo koox. Waa caadi ma aha ninkan yaa walow lagu eedeynayo goolashiisu inay haddana dib u yaraadeen oo baryahan uu laayahay. 23 gool buu sidoo kale Alvarez siiyey kooxda kubadda cagta Atletico Madrid tan iyo markuu Man City kaga yimaaday ya oo waxa weeyaan intuu dhalay intuu caawiyey 19 gool buu haystaa, afarna wuu caawiyey 38 ciyaarood. Ninkana way ku hesheen baa runtii. Xilli Atletico Madrid ay maalmaha soo aadan runtii taageerayaashoodu ay ka amakaagayaan in sagaalka ciyaarood ay kusoo aadan shan ka mid ay la ciyaarayaan ama Barcelona ama Real Madrid. Feri waxay la ciyaarayaan Copa del Rey lugta koowaad Barcelona, kadib Champions League Madrid, kadib Champions League lugta labaad haddana Madrid, kadib Barcelona La Liga, kadib Barcelona lugta labaad ee Del Rey. Marka sagaalka ciyaar ku socda shan ka mid ah yaa waa ama inay la ciyaari doonaan Madrid ama inay la ciyaari doonaan Barca. Dhinaca kale taageerayaasha kooxda West Ham ayaa weli maada kusii wada. Bal fiiri taageerayaashan, Haaland wuu ku farxi lahaa sawirkan hadduu arko.
Waa weeyaan ciyaarta markay dhamaatay West Ham ay soo garaaceen kooxda Arsenal, weliba gurigeeda kusoo garaaceen, waana guuldaradii ugu horeysay sakan Arsenal gurigeeda kusoo gaarayso habeen ay Arsenal horyaalka u tartamaysay laga cirib tiray rajadoodii. Qof kastoo Arsenal uu isdhiibay, xataa falanqaashi leyn Arsenal horyaalka waa kaga dhamaatay. Yaa ayaa taageerayaashu banaanka Arsenal ay saas ugu dabaaldegayaan, waa dabaaldegaya Haaland. Iyagu maalin Haaland ay ku xumeeyeen, haddana kuwana Haaland ku halneynayo, macnaha canolo isma jecel Arsenal laga xanaajinayo, macnaha waa maalin la cirib tiray. Saana way ku sameeyeen, xataa waxay ku heesayeen, waxay dhahayeen malxiis leed ahaan jirteen, sanadkaana malxiis noqday saddexaad. Markasta waxaad eedeen reer kaalin labaad, macnaha malxiis leed iska ahaan jirteen, siisakaana malxiis noqday. Yacni horyaal koox markay qaado labaad baad iska imaan jirteen camal. Aad bay Arsenal u muurajabsantahay. Arteta wuxuu yiri bandhigii shalay bandhig horyaal lagu qaadi kara maan u hayn. Wuxuu yiri waa niyad jabsanahay, waanan xanaaqsanahay buu macnaha. Arsenal 16 ciyaar lasoo dhaafay baa guuldaradaas un kaliya ku dhacday, 15 ciyaar bay markan ka hore unbeaten ahaayeen. Marka ciddii aan ooyay albaabkii xira ayay ku jiraan. Kulle Liverpool oo habeenka sii badisay nimanka waa loo yaabaa. Dhinaca kale bal waqtiga bal firis isku bedelay, ya waa Rashford iyo Sancho oo Manchester u ciyaari jiray iminku ama hayo ku kala maqano habeenkii xalis ka hor yimaaday. Walow mar Sancho si hoos ula hadlayay Rashford uu ku leeyahay runtii walaa nimankii waa karaysatay. Ya dhinaca kale laacibka hore kooxda Chelsea Steve Sidwell iyo falanqeeyaashu waxay leeyihiin wuxuu Cole Palmer u baahan yahay inuu dib u helo foomkiisa, ya haddii la rabo Chelsea inay badbaado afarta sare horyaalka ay helaan. Ya marka waxay u baahan tahay wuu leeyahay runtii Chelsea in Palmer bandhigiisu helo. Palmer ayaantan xataa caawin lagama hayo. Palmer weli markaad fiiriso 14kii ciyaar lasoo dhaafay, intaas ciyaarood ayuu gool dhaliyey, caawin sameeyey, laakiin wixii ka dambeeyey Bournemouth, ya Wolves, City, West Ham, Brighton, Aston Villa, ninkii waxa weeyaan waxba ma hayo Cole Palmer ahaa oo ayaantan caawin walaa goolba lagama haya runtii mardaa ka dhacsan. Tababaraha Chelsea wuxuu yidhi sax weeyaan buu yidhi, maalin kasta annaga kuma tiirsanaan karno yidhi Cole Palmer, waa in annaga hota hawsha qabsan karnaa. Wuxuu yidhi laakiin shalay dabcan uma qalmin buu inaan laga badiyo. Ya midda kale ogow, Chelsea waa zero ayaantanoo keliya laba ciyaar bay badiyeen 10kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo cimaamad ma laha nimanku marada ka dhacsan. Laakiin Villa ayaa already isku qortay kooxda dhibcaha ugu badan ka heshay oo 18 dhibcood waxay ka heleen kulamada iyagoo jooga possessionka in laga badiyo ayay haddana dhibcaha ugu badan heleen Premier League, ka badan xataa Manchester City. Talyaaniga Inter Milan ayaa hoggaan ku qabatay 57 dhibcood markay xalay gool ku badiyeen. Napoli bay ka sarmareen, walow Napoli weli aanu yacni hal ka badan, hal kulan ka badan ay dheer tahay Inter, oo Inter ayaa badan. Weliba Lautaro Martinez baa isku qoray ciyaaryahankii ugu horreeyay ajnabi ah oo ugu yaraan Serie A 6 season oo kala duwan ugu yaraan ka dhalanaya 10 gool iyo ka badan. Ninkan waa nin aan caadi ahayn oo cumadiisa la haysan karin. Sacuudiga xalay 7 dhibcood hogaanka waxaa kusii dheereystay Itixaad. Waxaa la qabtay kahor Alhilaashii xooga badneed oo horyaalka u haysatay ayaa la garaacay. So Benzema sanadkan waxay ugu taalo wax kale maan ahayn, koox ciyaartoy fiican looma keenin, hadda waa loo dhisay kooxda, xataa Bergwijn iyo kuwa kaloo fiican ayuu haystaa ninka. Marka afar gool bayna ku badiyeen, isaguu dhaliyey gool. Marka Sacuudiga toddobaadkan Hilaalna waa laga badiyey, Ronaldo tiimkiisana waa laga badiyey. Xataa Ronaldo uu xanaaqay oo ka xanaaqay Duran oo red card hore laga siiyey keliya ciyaarihii ugu horreeyay Sacuudiga yaa uu ciyaaray, taasoo Ronaldo keentay. Alkhadsiya ka baday 3-2. Ronaldo waa ti uu xanaaqay marka uu kubaddii dhan uu cirka u tuuray. Taageerayaasha kubadda cagta ay leeyihiin weli yaa waxay leeyihiin wuxuu sameeyey fal caruurnimo ayuu sameeyey leeyihiin Ronaldo, oo garsoore intuu ku xanaaqay ayuu kubaddii dhan tuuray, see Duran red loo sii karaa asaga? Garsoorayaasha Sacuudiga aad buu ugu garuunacaya Ronaldo. Marka waxay leeyihiin xataa 40 jirkiisa Ronaldo wuxuu u dhaqmaya sida caruurtii. Ya waxay tahay buu leeyahay kubad laadidaas uu laaday kubaddu waa in lagu ciqaabaa. Taageerayaasha ayaa baraha bulshada kusoo qoraya. Lionel Messi inkastoo 2005 safashidiisa ugu horrey uu gool dhaliyey, haddana uu horey ka caawiyey gool lixdii daqiiq ugu horeysay ciyaartii ay la ciyaarayeen New York. Messi marka labadiisii ciyaar ugu horeeyey sanadka cusub laba gool ayuu tiimkiisu siiyey.
Balse Lionel Messi tiimkiisa goolkii ay ku hormareen laba gool baa loogu bedelay iyadoo xilli dambe oo dhimasho ah. Marka qaar shoog bay sameeyeen Miami, mogtahay way fududahay Miami gool laga dhaliyo, laakiin waxaa Mareykanka aan ka bartay inta sanadkii hore soo daawanayay odaga fiifiirinaya xaalkiisa in xilli dambe gool la iska dhaliyo runtii. Yaa Miami xilli dambe gool keena, 2-2 ay galeen.
Ma ilaabi kartid in 5 sano ka hor Messi uu 1000 gool waayihiisa ku lug yeeshay, intuu dhaliy intuu caawiyey waa 5 sano ka hor. Iminku Messi
waxa uu hadda odaga marayaa 1277 caawin ayuu marayaa. Soo habeenka laba caawin ayuu odagu sameeyey runtii, xataa goolkii bareeja xilli dambe isagaa caawiyey. Marka waa ka marka 5 sano ka hor 1000 gool, iminkuna 1277 gool oo caawin iyo gool marka la isku daro.
Gool ayuu ku leeyahay waayiisa. War saxaabtahay, nabadgelyo.